Marka waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa amba aan ka wacyigelinaynaa runtii inay ka feejignaadaan qaniinyada ta maalintii iyo ta habeenkiiba ee kaneecada.
Waa xumad xanuun badan. Wasaaraddu way la wadaagi doontaa bulshada Somaliland haddii
Waxa ee keenta oo fidisa ee nooc ka mida kaneecada.
May ehelada lamaana xidhiidhin, dhakhtarkii ay u dhinteen unbaa laga xaqiijinayaa dadka.
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhawaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Muddooyinkii u dambeeyey ee Somaliland ayaa laga sheegayaa inay ka jirto xanuun halis ah oo xumad ah, islamarkaasina sababay dhimasho. Ilaa haddana ay isbitaalada u yaalaan dad xanuunkaasi xumadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanuunkaasi xumadda ah uu muddo 2 cisho ah ilaa toddobaad inta u dhaxaysa uu qofku xanuunkaasi leeldaran yahay. Haddaba ugu horreyn wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay xanuunkaasi. Ugu horreyn waa kan agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Xumadaasoo runtii ahayd xumad xillila ah oo siisana lahoo xiliyadan had iyo jeer aynu beryihii horeba arki jirnay. Wasaaraddu in muddaaba waxay ku howlanayd sidii wax ka qabadka iyo sidii looga howlgeli lahaa xumadda. Wasaaraddu markii ay siyaalo kala duwan ay u baadhay, waxay ogaatay xumaddan inay tahay xumad ay fidiso nooc ka mida kaneecada, xumad dadka xumad weyn ku qabanaysa, laakiin sida la ogyahay dhimashadeedu aad ay u yar tahay. Waxaa jira runtii oo caddaana inay xumadani ay xiliyadan timaado, gaar ahaan xilliyada roobku da'aan. Waxa keenta oo fidisa nooc ka mida kaneecada.
Haddaba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka ugu digay in ay iska ilaaliyaan oo ay ka feejignaadaan meelaha iyo goobaha ay kaneecadu ka dhalato.
Waxaa loo baahan yahay runtii markaa bulshadu inay ka taxadirto oo ay ogaato in xumadan ay fidinayso oo ay keenayso kaneecadu. Waxaan dadka kula talinaynaa inay meelaha ay ka dhalan karta kaneecadu had iyo jeer, ama biyo fadhiisiga ah ama biyaha meelaha ku raaga ama meelaha had iyo jeer kaneecadu dee ay ku dhalato, in dadweynuhu ay ka feejignaadaan oo kaneecada la iska buufiyo.
Geesta kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay sheegtay in baaritaan lagu sameeyey xanuunkaasi xumadda ah oo ay dad u dhinteen. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay hadda heleen xanuunkaasi oo uu jiro, uu yahay virus jira. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo arrintaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Xumadda baadhitaankeedii waa la ogaaday oo xumad ka mid a xumadaha virusku keeno, gaar ahaan factorka ama waxa dhaliyaana uu yahay kaneecada. Waa xumad baahsan oo dalka oo dhan runtii laga dareemayo. Waxaanu doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno inaanay ahayn xumadani xumad dilaa ah. Waa dhab, waa xumad xanuun badan, 2 cisho ilaa wiig dadka runtii haysa. Aniga oo idila hadlaya igu dhacday. Wasaaraddu way la wadaagi doontaa bulshada Somaliland haddii ay jiraan dhimashooyin ay muxuu ahay la xaqiijiyo oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyaan inay tahay xanuunka xumadaasi ay keentay. Laakiin sida lagu yaqaano xumadan, oo sidii agaasimuhu sheegay xillila ah, xilliyada roobabku da'aan ee kaneecaduna dhalato yimaada, maaha xumad loo dhinto ama dhimasho sababta inta badan maaha. Laakiin way jiri karaan cases dee dhimasho ahi way jiri karaan oo meesha kama saarayno. Duraygaa xitaa loo dhintaa, xanuuno fudud baa dadku ay u dhintaan oo way jiri kartaa inay dad u dhintaan xumadan. Laakiin maaha xumad lagu yaqaano in sida COVIDka iyo inay si baahsan dadka muxuu ahaye ay ugu dhintaan. Sababaha looga hortegaya iyo waxyaalaha lagaga hortegayana runtii dadku wacyigelinna waan sameynaynaa wasaarad ahaan, TV-yada oo dhan ka baxda, waxyaalaha keena iyo qofku marka ay xumadaasi ku dhacdo tallaabooyinka la gudboon inuu qaado oo ah waajibaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Si dhaqso ah wiigan oo dhan way ka bixi doontaa TV-yada badidooda, iclaamkana waa gelinaynaa xumaddan waxa keena iyo sababaha looga hortegi karo iyo qofku marka ay ku dhacdo waxa uu samayn karo, marka ay tahay mid sahlan iyo marka ay tahay mid dhib badan oo daran labadaba. Marka bulshada reer Somaliland waxaanu runtii aanu ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan dhibaatada xanuunkan oo ay keento kaneecadu, kana feejignaadaan muxuu ahaye meelaha kaneecadu ka dhalato, wasakhda iyo meelaha biyuhu fadhiistaan. Runtii dowladda hoose iyo dowladaha hoose dalka oo dhanna aan runtii iyagana kala shaqayn doono inay tallaabooyin lagu yaraynayo dhalashada kaneecada, si xanuunkaasi muxuu ahaayey aynu meesha uga saarno mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay la xidhiidhin eheladii ay dadku ka dhinteen ay saxaafaddu ay weydiisay su-aashaasi.
May, ehelada lamaana xidhiidhin. Dhakhtarkii ay u dhinteen unbaa laga xaqiijinayaa dadkaasi inay xumaddaa u dhinteen iyo in kale. Marka wax laga sameeyo siyaasad adeer maaha. Qofku hadduu xumad u dhintayna xumad buu dhintay, haddaanu dhimano umuu dhiman. Waa.